Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland galbeedka Burco waxay leeyihiin dagaal baa ka socda. Shalay waa ogeydeenoo niman Ciise Muuse ahi, sida lay sheegay, dagaal bay soo qaadeen oo nin bay dileen. Shalay ninkaa ma tacsiyeedeen, waayo leef baynaana soo gelin baanu malaynaya. Waxaan leeyahay ninkaa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Haddana arrintaa iyo weerarkaa shalayna arrin qaldan bay ahayd, arrin qaldan. Horta marka koowaad, qaladka koowaad halkuu ka jira aan idiin sheego. Nimayow, ninka nin reer Somaliland odhanaya halkan ma degtid oo annagaa iska leh, anigu gaf baanu arkaa. Ninka reer Somaliland ee reer Shixishaaq hal alla halkuu doono ayuu degi karaa. Hadduu reer Somaliland ba yahay, halkuu doonu degi karaa. Dhulbahantaha dagaalamaya ee cadhaysan ee qaybta sokayara dagaalamaysaa, hadday yidhaahdaan Caynabaanu maanta idinla degaynaa, waanu ogollo, waa soo dhaweynayna. Hadday yidhahdaan Burcaanu degaynaa, waa soo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa soo dhaweynaynaa. Samaroon hadday tidhaahdo Berberaanu degaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Ciise waa soo dhaweyn. Haddii qofkuba reer Somaliland yahay, waanu soo dhaweynaynaa. Galbeedka Burco waxaa lagu yidhi laba beelood oo walaalo ah oo Ciise Muuse iyo Habar Yoonisa baa isku dilaya oo dagaal yari dhex maraya. Maaha dagaal buuran oo foolka foola. Ciise Muuse shalay nin bay dileen. Beesha Habar Yoonis khalad weyn baan saaraya. Laba khaladba waan idin saaraya, laba khaladba walaalayaal, saa doontaan u arko waan idin saaraya. Waa marka koowaade inaad dhul ceshiimaysaan oo tidhaahaan nin reer Shixishaxaaqa oo reer Somaliland oo Burco kula jooga oo Berbere kula jooga oo galbeedka kula jooga inaad tidhaahdo degi maayo. War dee anigu gunnimaanu arkaayo, indha adayg baanu arkaa, indha adayg ayaanu arkaa. Anoo reer Yoonisaa waqooyi ka soo guurayo igu wallaahi degaya. Alla magan baan soo raraya oo adeer xeeba halkeera ku gubtay ayaan soo rarayaa keenaya. Ninka adiguna haddaad xeebahayga u soo guurayso Caynaba imanayso, waan ku soo dhaweynaya ninka Habar Yoonisow. Wara beesha Habar Yoonis laba khaladba waan saaraya. Mar inaa nin reer Shixishaxaaqa ku dishaan halkan ma degaysid oo aad 9 jeer buulashiisii dumisaan, war ilmadeerayaal gaf baanu arkaa. Waa reer Shixishaxaaq meel alle meelu kala leeyahay ma jirto, meel alle meelu kala leeyahay ma jirta. Dhegihiinna furta, wallaahi daacadna waana. Qalad labaadna waa idin saaraya. War Ciise Muuse dee Habar Yoonis ma leeka, weliba Maxamed Ciise idinla jooga. Hadday shalay idin soo weerareen oo nin idinka dileen, dee annama waa iska dulqaadanaa. Habar Jeclaan naho 24-ka saac waana dilaanoo waa iska dulqaadanaa. Weligaya kamaanu aarsan, weligaya wallaanaan uga aarsan, xitaa qaar magtiba kamaanu doonan. War Habar Yoonisay, libaaxyada Isaaq baan idinku tirinayna dee inaa Ciise Muuse saaka intaa weerar qaadaan jufadii Maxamed Ciise idinla taallay oo weliba degaankiina aa ka baabi'iseen oo aa kibir dee muuqdaanu aragno. Ilmaadeeraya, anigu Ilaah kala qabooji baan leeyahay. Inaa weerar qaadaan oo dabeedna intaasoo nin dishaan, dee madaxyaal, miyaanay cadowgiisa gudaha aa idinku calaamadiisa qaadateen miyaanay idinka muuqan? Cadowgii guduhu inuu iscadeeyey ma la moodaa? Iyadoo dagaalka Soole nagu socdo oo Somaliland cadowgiisa soo bahaystay oo Isaaq saa dhiiggiisa loo raadinayo, ilaa maanta Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo sii eegtaan oo ku duushaan. War walaalayaal, dee idinkaanu idin qabanayna reer weyne Habar Yoonisi, Habar Jeclo markaanu nahay, idinkaa runta noo sheegi karaa, annaguna idinkaa ayaanu runta idiin sheegi karnaa. War walaalayaal, maanta inaa magaalo dhan gubtaan oo laba saddex nin dishaan oo reer Shixishaxaaq oo aan nagaba go'ayn ilaa cadowbaa ina raadinayay. War haddii ninkii shalay dhintay ma aynoo aastaan oo dagaalka cadowga guuda inagu soo faylay, war ma aynaga difaacdaan? Halkaa maanta macawusaa iyo qoryaa isugu giijiseen Maxamed Ciise oo agtiina yaaloo reer Shixishaxaaq oo saad magaalo rabto magaalo rabo, saad degaan u rabto degaan u raba, oo aana degaanka ka lahayn oo Ilaahayna og yahay, hor inaa ku duushaan miyaanay qalad ahayn? Waxaan leeyahay dagaalkaasi dhic. Qolada Habar Yoonisa galbeedka Burco joogta waxaan leeyahay, waa nin reer Shixishaxaaq, nin reer Shixishaxaaqa deegaanka ma sheegan karo. Ilmaada reer nimankaa Maxamed Ciise idinla yaalla iska daayey oo faraha ka qaada, deegaankaa way degayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan cidna la weydiinana way degayaan. Hase ahaatee waxaan leeyahay labada qayboodba waxaan leeyahay, war dagaal baa ina sugaya, cadow baa ina sugaya. War ilmaada rayaal, inoo yara dhiga, inoo yara dhiga oo degaanna ha isku qabsanine. Mid walowba dhulkaa Ilaahay inoo ballaadhiya aynu haysanno, war dhulka cadowga guudna inooga ilaaliya, idinkuna ha kala sheeganina ee iska wada dega. War dhulku inaga badan, war dhulku inaga badan. Bal iminka nimankii Habar Yoonis, bal iminka waxa lagu yidhi laba saddex nin waa dileen baa lagu yidhi, magaalo dhanna waa gubeen. War Ilaahay baan idinku dhaarsiyey, miyaanay gafi iyo kibir iyo edab darro ahayn? War miyaan xiniyaha halkaa ku bixiseen jiidu idinka baahnayn? Midda kale, adoo Habar Yoonisa markaad isu qaawiso Maxamed Ciise, dee ummaddu waa kuu qosi, ummaddu waa kula yaaboon. War innaga saraakiil bay naga laayaan, waagii baryo weyna dilaan weligood. Wallaahi biliyo tolle inaanaan Ciise Muuse xitaa uga daba tegin oo isdareensiin dagaalka inagu hayaan. Berbere say doonaan bay naga yeelaan oo wallaanaan u eegina, waa la cunaa. Waxaan war maxaa noo ogoshiino, maxaa noo ogoshiin? Haddaba waxaanu leenahay, warday Habar Yoonisay, marre inaan libaax sheegataan, marre Maxamed Ciise isu qaawisaan, hadda waa laga fiican yahay.
Marna inaad libaaxii weynaa noo soo qaadataan oo brofaylka soo wada dhigataan, marna aa magaalooyin Maxamed Ciise masaakiini leeyahay gubtaan, marna ilmadareyaal dee ilmadareyaal. Anigu sidan ceeb baanu arkaa, sidan waa ku qiimo dhacaysaan. Markaa macadowga gudaheedii aa qaadateen, aa calaamadda qaadateen baa tihiin. Iyaalku waxaan idin leeyahay, war Ilaahayow naga qabooji baan leeyahay. War yaan cadowgu inagu wiirsanin. Cadow shisheeyaa dhammaanteen dhiiggeenna rabaa, dhammaanteen cadow shisheeyaa dhiiggeenna. Baa xiisoo qorayaa reeryonis daba dhaqe ooyaan dabada u dhaqaya walaa. Ninka cadowgaba kaa weera baa reer nin Isaaqoo la dilay 100 nin u dilay. Miyuu nin kaloo Isaaqi jiraayo nin Isaaqoo la dilay 100 u dilaan reeryonis ahayn? Ma jiro, ma jiro. Annagu ninka Ciise Muuse madaxdii la dilo 100 baanu u dilaa, iyo ka Habar Yoonisee la dilo 100 baanu ugu aarnaa cadowgu dilo. Haddaba waxaan leeyahay, warmada reer cadowgu yaanu inagu wiirsana, arrintaa inaga soo jara. Mana buurna magaalo inaa gubtaan dee rag Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ahoo idinla yaalla aalaysaana waa qalad. Dadkuna halkay doonaan bay degi karaan. War Ciise Muuse oo Caynabaa soo degi kartaan oo Ceeldhaab baa soo degi kartaan oo reer Shaxaaq baa tihin oo halkaa doontaan baa degi kartaan. Annagu nin reer Somaliland oo wallaanaan taako uga sheeganayn taako. Beesha Habar Yoonisna waxaa leeyahay, war balde calaamadii aa sheegayseen maalintii dhaweyda lahaydeen cadowga gudaha ee aa cidlada ka qaadateen, war balde yaa idinku caddaan madareyaale. Dee inaga daaya cadow haynoo jibinin, ayaan shaambadiyo idinku dhicin. Midda kale, halkaa nin baa shalay laydinka dili, maxaa nin qura u dili weydey? Waa midda labaadee libaaxiyaa sheeganaysa, maxay isagaba dayin weydeen? War magta noo keena, soo namaydaan dilin, war noo keena magta. War Ciise Muuse ma nadishin, ordoo magta noo keena. Qalad idinku dhacday meeshaa baadhaysaa nafaadha. Wallaahi bilaahi tallaahi geesinimaa qaadan lahaydeen. Soo nugmaydaa soo weerarinoo nin maydaan dilin shalay. Orda oo magta noo keena, deg deg noogu keena, 7 casho noogu keena. Qurun baa ooyadiin baa nacdal intaad weliba caydo. Laakiin inaad adigii isxaydo, isqaawiso oo Maxamed Ciise isu qaawiso, magaalooyinkoodii hodana gubto, dee inaad intaana aadishaa waa gaf. Midda kale, isagoo Somaliland iyo dhammaanteen Isaaqba dhiiggooda la raadinayaabaa dagaal kale inagu furaysa. Miyaanad cadowgii gudaha ku caddayn? Miyaana in laguu soo jeesto aanad dee inaad yaa kuu soo jeesanaya? Cidina kuu soo jeesan mayso. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahayow naga qabooji. Ilaahayow waa walaalo, waa isku mid. Ilaahayow shaydaan baa ka dhex adeegaya. Ilaahayow labaduba waa reer Shaxaaqoo, waad aragtaa. Ilaahow naga qabooji. Oo weliba Ilaahow Ciise Muuse, weliba Maxamed Ciise waa iska masaakiini. Oo marka Habar Yoonis la marayo, dee Maxamed Ciise waa masaakiin, waa caqaar yarde. Ilaahow weliba Habar Yoonis miyirka usoo rog baan leeyahay, oo inay dadkaasi wax la leeyihiin la yaalla. Ilaahow miyirka usoo rog baan leeyahay. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Ilaahow labadaba miyirka usoo rog, oo siiba Habar Yoonis miyirka usoo rog. Ilaa Maxamed Ciise bay isu qaawiyeeni. War Ciise Muuse annagoo Habar Jeclaa cimrigood waa na leynaya, saraakiishay naga laayaan, madaxday naga laayaan, say doonaan bayno. Wallaahi baanaan weli sii eegin oo isdareensiin. Dee ilmada reer Maxamed Ciise nala yaallay ka awow ka awoobaan isu qaawin karaynaa. Waa ummadaaba koonaysa Maxamed Ciisaad isu qaawisa oo jilib yara. Habara walday la geliy, Habara walday nalama degto, xooggeedu wakaa galbeed yaalla. Maxamed Ciise nala yaalla hadduu inaga nabadgeli waayo, ynu hayn kari weyno kaa, dee yaynu hayn karaynaa? Yaynu hayn karaynaa? War Maxamed Ciise oo haddaan idin leeyahay, saa doonaysaan u socda, annagana deegaanka iyaga soo weeraroo dega. Ar Habar Yoonisey, war libaaxiyaati, war yaan ummaddu inala yaabin, yaan ummaddu idinla yaabin. Nimankaa ka hor baydhoo halkay degayaanba ha degaani. Kolleyba cadow bay kaaga dayran yihiin, inkastoo ayniyo meel dhexe iyaguna inagu haysta. War maxaa koonayaasha u degi weydeen cadowgu soo taagan yahay? Maxamed Ciise idinkuna ordoo meelaha cadowgu soo taagan yahay laydinka baahan yahay taga. Ilaa halkan dhexuna nagu qabsanina cidhiidhiga ah, meeljaantan cidhiidhiga ah.